Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti oo habeen walbo sabti aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaa caawa barnaamijkeenii Jabuuti igu martiya waa Maxamed Cusmaan Cali oo loo yaqaano Bone, oo ah nin ma taqaannaa reer Jabuuti ah oo xeer yaqaana. Waxaanan barnaamijkeena kaga hadlaynaa doorashooyinkii toddobaadkani ka socday magaalada Jabuuti, cariga Jabuuti iyo waddanka oo dhan. Shalayna foodkii ama doorashooyinkii la galay lana doortay dadkii dee soo baxay. Waxaan ma taqaannaa ku soo dhaweynayaa Bone. Bone, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta waa mahadsan tahay sharaftan aad igu yeedha meeshan. Horta marka u horeysa dee horta haddaan anuu horta waxa weeyaan sir macneeyo.
Waxaan jecelahay haa inaad dadka hayo horta bal.
Haa, horta siduu Xamud sheegay, horta Maxamed Cusmaan Cali waa la dhahay, magaalada UK baan deganahay. Horta iskoolka waxaan ka soo baxay horta maxaaday high schoolka nin kastaba yaqaano Lycée d'État Djibouti, anigoo markaa qaatay maxaaday baagaygii oo serie A lahaa. Markaa waxaan u bixitimay inaan sameeyo law ama waxa weeyaan jaamacadda xeerka oon magaalada Madagascar aan u tagay, taasoon 4 sano sameeyey, master aan sameeyey, master in law.
Xeerka. Marka waddankaabaad tagtay Madagascar.
Wadankaa baan tegay. Marka waxaan soo noqday hadduu Ilaahay yidhaahdo 2005, 2004kii oon bilaabay inaan ka howlgalo maxaaday wasaaradda arrimaha gudaha, maxaaday wasiirka arrimaha gudaha markaa ahaa Cabdiqaadir Ducaale Wacays. Markaasoo leeyahay socotay laba arrimood oo muhiimsan oo markaa ka qayb galay, shaqadeeduna ay ahayd inaan waxa weeyaan la taliye arrimaha gudaha ama xagga xeerka, xagga waxa weeyaan xeer ilaalinta aan ku shaqa lahaa. Marka laba arrimood waaweyn baan ka qayb galay, labadaasoo ah horta taan maanta ka hadlayno ah dee doorashooyinka gobol maamuleedka oo markii ugu horreysay bilaamatay 2005kii, 2005tii, taasoo ku horreysay isla waqtigii ugu horreysay doorashadii madaxtooyada, taasoo ahaan qayb weyn ka qaatay doorashada, labada doorashaba, tan hore iyo tan dambe.
Doorashooyinkii shaqayntii.
Marka tan iminka maanta aan ka hadlayna doorashada gobol maamuleedka waxay bilaamatay 2005tii. Dee maxaaday 1998kiina waxay ahayd inaa la soo dhigo, maxaaday arrinkeyga waa lagu jiray, laakiin waxay hirgashay inaa la bilaabay inay hirgasho doorashadii horreysay 2005kii. Xamudu, waan jeclahay.
Waayahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Anakuna sidoo kale saad nooga aqbashay inaad noogu timaadid studioga oo dee dadka reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeedba aad u macnaysay doorashadan iyo waxay tahay iyo waxaan la dooranayo.
Adigaa mudan.
Marka bal waxaad nooga sheekaysaa doorashadan iyada maamul goboleedku maxay tahay, bal taa noo yar macnee.
Sax.
Maxay maamulayaan? Meesha dowlad baa sii jirtay, ma dowladdii bay ka hoos shaqaynayaan, mayakii baa dowladda bedelaya? Maxay tahay ilaa halkiisa iyo awoodoodu gaaraysaa kuwa imika soo baxa?
Okay, horta haddaad horta waxa weeyaan maamul goboleedka horta hadda sidaba la macneeyo, dee waxa weeyaan dowladdiyo taladii iska gudbinayso, shicibka gacanta kaga ridaysa, taasoo ah hawlihii badnaa dowladdu qabanaysay kamay farbixin dowladdu arrimihii, hawlihii waxay u dhiibaysaa shicibka, shicibkaasoo dadkoogii soo dooran, dadkii hay taladu u dhiibayeen, ha ahaata haddii qandaraasyo jiraan, ha ahaata caafimaadka, hadda educationka. Marka waxa la wixii ay dowladdu markii hore baar weyn ku lahayd taladii bay wareejinaysaa, u wareejinaysaa dad markii hore loo kala la soo doortay. Marka haddaan maxayday si yar macneeyo, horta doorashada gobol maamuleedku waxay kaga gedisan tahay doorashooyinka oo kale. Dee maxaa markii hore waxa soo dhiganaya shaksi
Doorashooyinka horta mise ku kala kacaan saan baa lu yar fahnad. Anagu doorasho madaxweyne un baan naqaanaa iyo tu baarlamaan, bal ko noo yar macnay saddex doorasho miyay?
Okay, horta waxaa dee waxaa adduunkaba horta waxa weeyaan dee dhowr doorasho, laba doorasho baa adduunkaba ka jira. Dee waxa weeyaan doorasho waxa weeyaan dee xisbi ahaaneed ama doorasho madaxtooyo. Marka dee doorashada madaxtooyo waa mid laska wada garanayo, waxa weeyaan dee haw shaksi qof bilaadan ah soo dhigta dee inuu dowladda haw ka taliyo madaxtooyada soo dhigto. Doorashada waxa daba socota baarlamanka oo waxa weeyaan xisbi politigi inay soo dhigtaan oo yidhaahaan waxaan soo dhiganaynaa waxa weeyaan intii kuraasi lagu loolameeyey. Tan kale hoos timaado tii gobol maamuleedkii taladii ama maamulkii shicibku inay taladooda la wareegaan. Markaa saddexdaaba imika waxa weeyaan marka hore Jabuuti labada maan lahayn, tii madaxtooyada, tii baarlamaanka, waxaa ku soo biirtay 2005tii tii gobol maamuleedka, taasoo hay maxaa la dooranayo raggii ama waxa weeyaan ama raggii ka talin lahaa, ha noqoto caasimadda Jabuuti iyo tuulooyinkaba.
Lama bas waayahay. Dadka reer Jabuuti Maxaa faa'iido ugu jira adiga tiri ma taqaannaa maamul goboleedkan in loo sameeyo oo maanta saad hore u sheegtay kii labaad ay tahay?
Wallaahi horta dee faa'iido badan horta meesha way jirtaa. Taasoo horta waxa weyaan faa'iidada u horeysa markii hore jirta waxa weyaan, haddaan iminka misaale qaato Jabuuti oo kale, caasimadda Jabuuti oo kale, maayarka markii hore waxa soo dooran jiray madaxtooyada. Markaa shicibku fursad umay lahayn inay soo doortaan maayarka.
Haye.
Maanta waxay fursad u leeyihiin inay iyaku dhigtaan qofkii hay rabaan talada. Marka 5 sano dabadeed qofkaasi hadduu naasibi waayo inay qofkii iska bedeli karaan. Marka iyaku taladoodii qofkii ay aaminsan yihiin in wax u tari karo ayay maanta meesha soo dhigan karaan. Yani anu saan anu ogahay. Marka waxay u biirin kartaa dadkii biniaadan, dadkii shicibkii, inay taladii inayna ka imanin dusha sare, inaa taladii gacanta lagaga rido, taladoodii ha ahaato wixii social, financial ha ahaato, wixii culture ahaato, caafimaad ha ahaato, wixii gobolkooga inay iyaku hay maamulaan dowladda. Laakiin waxa ugu daraysa ugu dartama wixii ay soo saartaan inay iyaku isku filnaysiin, iyaku hay maamushaan ayay muhiimadu tahay.
Bas waayahay, doorashooyinkani Jabuuti oo dhan bay ka dhacayaan, caasimadii, goboladii. Bal haddaan Jabuuti un imika isku bal ka hadalno, Jabuuti mise ayay u kala kacdaa?
Horta Xamidow, aan markii 2005kii maxaa xeerarka la sameynayay, waxa weyaan sidii loo kala maamuli lahaa ama sida doorashadu kala socon lahayd, laba xeer ayaa la keenay, taasoon han xasuusanayo waxaan maalin ku galnay 10 cisho, 10 cisho ah, maxaaday aqalka ummadda oo ay ka soo qayb galeen maxaaday avokaayo, lowyaro, xisbiyadii mucaaridkii, xisbiyadii waxay muxaafidkii iyo wasaaradda arrimaha gudaha markaa joogayey ka soo qayb galeen oo lagaga hadlayey si xeerkan isku waafaqi lahaayeen. Marka xeerka u horreeya wuxuu gaar u yahay ama gooni u yahay tuulooyinka ama hayjadaha, oo se la ogsoon yahay taa Cali Sabiix oo waqti jura shanta afarta district. Tu kalaa jirto ta Jabuutiya oo laakiin taasi hay special ka gooni tahay. Maxay gooni uga tahay? Tuulooyinku lama gogoyn karo, waxa waa tuulo kooban. Marka waxaa laga dhigay si gobol gobol gooniya. Laakiin Jabuuti saddex baa loo kala qaybiyey, saddexdaasoo Blasrambo wixii ka sarreeya dadkii garana Jabuuti ama plateau wixii ka sarreeya loo saaray Rasdika, arrondissement intaa hoose Bulcawsta ilaa inta laga gaarayo bridgekii Belbela, intaa Bulcawsta.
Caws baa la isku dhayaa.
Bulcaws baa la isku yidhaa iyo intii Belbela, saddexdaa baa loo kala saaray. Markaa saddexdaa hay xisbi kastaba soo dhigan karaan in alle intay rabaan saddexdaa qayboodba. Markaa saddexdaa bay Xamidu kala qaybsan yihiin: Rasdika, Bulcawsta iyo Belbela.
Waaya, raggan la dooranayay markaa imika labaa ugu waaweyn baan u malaynayaa, soo ma?
Sax.
Sida Jabuuti markaa saddexdan eegtid waa UMP iyo RAD.
Sax.
Marka waxaan ognahay bal inay labadii drone noqdeen ama isku mid noqdeen oo ay kala bixi waayeen. Marka waxaan jecelnahay bal inaan dadka u macnayno raggii markaa sii joogi jiray hadday maanta ku guuleystaan RAD, ma raggii bay bedelayaan oo ilaa xad ilaa in intee leeg ay maamulka gali karayaan?
Okay, horta maxaa doorashada siday tahayba horta haddaan yar macneeyo, doorashadu markay dhammaato ay qolo liis badiso, qoladaasi horta doorashada marka horeysa Rasdika ma ha ahaato ama Bulcawsta ha ahaato, doorashadu liistiga waa inay koobnaato. Waxaan taa uga jeedaa Bulcawstoo kale liist kastoo soo dhiganaysaba inay ka koobnaato 20 qof, taasoo loo xisaabiyey markii xeerka la dhigay 1000kii qofba inay u codan karaan qof. Marka maxaad Bulcawsta 20 qof markii ay ka soo galaan, Belbele 10 qof, 10 qof laga soo doorto, Raasdikana 5 qof laga soo doorto. Marka waxay noqonaysaa inaa raggaa waxa weyaan liiska badiyey inay hay hadhow isku wada yimaadaan oo hadhow la doorto maayirkii magaalada.
Waaya.
Maayirka magaalada oo waxa weyaan liistiga majoritairka ama liistiga ninka ugu sarreeya ee badiya inuu maayirka noqon doono, maayirkaasoo isagu dooran doona labadiisa adjuwaan ama labadiisa ku-xigeen, raggaasoo la wareegi doona talada magaalada Jabuuti. Shaqadoodana waxaa loogu talagalay inay 5 sano gudaheed ay shaqadii ka fuliyaan magaalada Jabuuti, taasoo ku kooban, taasoo meel kasta buuxinaysa, security ahaato, caafimaad ahaato, education ahaato, Hawshii hay buuxinayaan.
Marka laakiin wasiiro wixii ka hoose, mayer yaa ugu sarreeya?
Maayar baa ugu sarreeya oo isagu dooran doono labadiisa ku xigeen. Labadaa qof u dooranaya waa inay ku jiraan liistigii kuwii raggii kuwii badiyey Kusoo guuleystay waa inay ku jiraan ayay tahay.
Kusoo guuleystay. Waayahay. Maxaad ka taqaanaa labada nin ee iyaku imika teda list ama listiga ugu sarreeya, Aadan Muuse Aare iyo Cabdiraxmaan Maxamed Geeli oo Tegis? Kolley Tegis waa nin caan oo arrimi sport, nin footballer aad ahayd xaggaasaad isaga.
Wallahi horta Xamido, horta haddaan maxaa horta Cabdiraxmaan Tegi si khaasaan u aqaanaa, ninaan saaxiibanaan oo ninaan soo wada kornayna waanahay, dee liisagana wada dhiganina horta Cabdiraxmaan. Marka waxa weyaan Cabdiraxmaan maanta wallahi farxad bay u noqotay ninkaasoo maanta soo dhigtay waxa weeyaan maxaa inuu talada loolanka waxa weeyaan maxaa maayarka maxaa waa nin aada u firfircoon, waa nin waxa weeyaan dadaal badan, waa nin spoorkana ku jirayey, journalismigana ku jirayey, waxa weeyaan meel kasta waxaan iska aragnay. Marka waxaan u rajeynayaa labadoodaba waxa weeyaan inay guuleystaan.
Waayahay, waxaa malaha waxaa jira xeer qofkii ama xisbi ama raggii badanaya, groupkii badanayo inay haystaan cadad intaa leeg ama tira intaa leeg. Marka maxaa keenay imika labadoodu inay duro macnaha ay 25?
Haa, waxaa jira maxaaday sina loo tegin second tourka ama second doorashada labaad, waa inay marka doorashada u horeysa waa inay liistigii u horeysa inay majorityga haysata ama 51%, 51% kaasoo soo raaca 25% oo dadkiis qoray. Waxaan uga jeedaa dadkii maanta codeeyey waa inay 25% hay u codeeyaan liistigaas si ay u badiso. Haddaad maanta haysatid, haddii maanta waxa dhacay maanta xisbigii UMP inay 60% haystaan, laakiin aan hanay haysan 25kii 25% dadkii codeeyey, taasoo keentay inaa doorashadii mar labaad dib loogu dhigo.
Oo imse goormaana dib loogu dhigay?
Marka waxa maxaa shan jimcaha shanaad inay doorashada dib u dhacda ayay tahay.
Marka dadka reer Jabuuti ee caawana daawanaya foodkaasi ama adiguba in intee lagay la socdeen foodadka Jabuuti ka dhacay aad silahay dadka qurbaha ku nool. Marka labaad xisbiyo ciiddii waan ogeyn, madaxweynuhu wuxuu ku khudbaday inay dadka mucaaradka inay soo galaan ay ka qayb galaanba maamul goboleedkaasi iyo ka in intee leeg baad waxaa war
Wallahi horta de waxa markii anu horta dee wasaaradda arrimaha gudaha markii la keenay arrinkan maamul goboleedka markii la keenay, horta hawl badan baan galnay, taasoo keentay inaan waxa weeyaan wareeg aan tuulooyinka tagna saan dadka ugu macnayno inay doorashada ka gooni tahay, inayna tahay waxa weeyaan dimuqraasiyad ama waxa weeyaan open way, open gate waxaynu waddanka Jabuuti ku socdo, taasoo keentay ina qof kastaba inay u furan tahay, inay maanta shakhsi kasta inuuna qofku u baahnayn inuu political ahaado, inuuna u baahnayn inay only tahay inuu qofku haw soo dhigan karo without maxaa any restriction.
maamul goboleedka ismaamul goboleedka
Marka waxaan dad qof alliyo qofkii maanta fursad u helaya inuu soo dhigto, waxaan aada ugu encourage gelinaya inuu doorashada ka qayb galo, because waa markii labaad dhacdo.
waxyaala badan.
Markii la bilaabay 98 baan maleeyaa maxaa la keenay ina xeerka la dhigo 2005 inay hirgasho. Intaa waqtigaa oo dhan lisma lahayn dee inay maanta gobol maamuleedka Jabuuti ka hirgalayo. Maanta doorashada labaad socoto, wallahi waxa weeyaan waa wax aada ula cajiib badan.
Waayahay, dadka reer Jabuuti inta badan waxaan ognahay inay mar walba doortaan un kuwii sii joogay. Dee waxay noqotay dee dadku macnaha bilow maxaa dhici doonay leeyihin hadday kuwan inaga tagaan, bilow ma taqaannaa kuwa ka daran yimaadaan intaas maanta. Laakiin maadaama oo dee xisbigu xoog weynaa Jabuuti ee dee intaa oo dhan ay kulminaysay, ay nimankan dhalinyartani ay duro la keeneen, isbedel baa yaa maadartay dadkii ma is leedahay dimuqraadiyaddii dadkii fahmayaan oo
Wallahi ha Xamid, horta wallahi waa su'aal aad u fiican. Horta maanta waxaan shucuurteeda horta dareensanahay inay maanta isbeddel weyn meeshii Jabuuti ka jiro, taasoo keentay de waxaan ogahay maanta markii hore liistigii soo dhigatay ama ninkii maamulka liistiga soo dhigtay inuuna maanta waxa weeyaan hanuu xisbiga ku jirin ama xisbiga liistigiisi aanu ku jirin, nin kaloo jadiida meesha joogo. Taasina inuu isbeddel keenayo, inuu keenayo waxa weeyaan inay dadku waxa weeyaan maadaama ay qofka inuu ku qanacsanayn inay iska bedelayaan. 5 sano gudaheed ninka maayarka meesha jooga Waa inuu muujiyo ama ballamiha waa inuu buuxiyo. Taasoo maanta saan markii horeba kugu sheegay, Xamudow, markii hore maayirka doorasho looma lahayn. Maayirka waa lasoo dooranayay, maayirka waa lasoo noomeynayay, madaxtooyada yaa soo noomeynayay. Maanta waxaa timiday ina maayirka dadku gacantooda ay ku jirto. Marka ninkii maayirka maanta magaalada Jabuuti maamula inuu maanta isbedel wadankii keeno maanta uu ku khasban yahay.
Haddii kale dee shicibka haddana dee sanad.
Haddii kale 5 sano dabadeed waxay noqonaysaa ina waxa weyaan shicibkii yahay maanta waxa weyaan ku bartay kuma soo noqdo.
Waayahay, kaxeer yaqaan adigoo ah, ma haddii uu ninkaa shantaas sannadood ay la arko ama dowladdii dee sare ay aragto in raggii aynan tayo lahayn oo waxba qaban karin, maanan iyaka la bedeli karin?
Waxaa horta xeerkan horta waxa weeyaan maxaday doorashooyinkan ama maxaday Jabuuti wuxuu dhigayaa hadduu ninku waxa weeyaan haw taladiisii ama shaqadiisii kasoo bixi waayo, inay waxa weeyaan xisbigiisu hadday u arkaan inuu hawlgabeen yahay inay iska casili karaan oo waxa weeyaan hay doorasho qaadi karaan oo iska casili karaan oo iska bedeli karaan. Marka waxay u furan tahay nink labadii adjoint iyo waxa weeyaan majoritygii listigii meesha joogay inay ninkan maxaaday hawshiisi hadday itaal yaraatay inay ninkii iska bedelaan. Marka taasina xeerka waxa weeyaan xeerku wuxuu dhigayaa how modaliteyadii ama waxa weeyaan isbedelkii sida iskaga bedeli lahaayeen ninkii maayarkan ee waxa weeyaan arrimihiisi fulineen.
Waayahay, Maxamed ama Bone, waxaa Cabdiraxmaan Tegis waa ninkaad horey u taqaanid, waa ninkaad aad iigu soo faanisa, waa ninkaa maad aragtay Jabuuti aad garanaysid ee meel walba ahaa dee ninka ugu horey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu ahaa la taliyaha wasiirka ama maad aragtay prime ministerka. Dad dhulkan jooga waxay isleeyihiin ogaanun baa loo soo dhigay halkaniye, meeshu waa EMP un arrinta iyadana.
Wallahi horta waxa weeyaan dee horta xeerka wuxuu dhigayaa horta inay rag badan horta waxa weeyaan doorasho kasoo qayb gelin. Maxaaday officier booliiska, ninka trésor ka shaqeeya, comptableka, directeurada, conseilleyada, ninkii fonctionnaire inuuna waxa weeyaan haw doorasho kasoo qayb gelin. Laakiin mid baa taala doorashada intaad waxa weeyaan waxaad xeer u leedahay doorashada intaanad soo gelin inaad taladaadii iska casili kartid.
Inaad dimisho, inaad iska casisho.
Marka ama intaad markaa doorashada intaad ku jirtid inaad choice aad leedahay, markaad badisid baan ujeedaa inaad choice leedahay inaad ama taladii aad ku jirtid gobol maamuleedka ama inaad shaqadaada hore joogtid. Kuma ansaxayso inaad labadaba isku haysatid. Marka maanta wallahi ma aaminsanin dadku waxa weeyaan hadday su'aalo badan waa dhici kartaa in la isweydiiyo ninkan waxa Cabdiraxmaan markii hore waxa weeyaan dowladda lug ku lahaa, maantana waxa weeyaan xisbiga mucaaridka ku jira. Hadhow waxa weeyaan maanta waxa weeyaan choice buu Cabdiraxmaan yeelan karaa haw soo dhigto. Waxa weeyaan hadduu maanta ku guuleysto inuu waxa weeyaan haw maayarka haw noqdo, choice buu leeyahay inuu labada arrin iskuma wadi karo, inuu maanta mid ka tanaasulo unbay noqonaysaa.
Mide taa khalaas wuuba maba si soo sharaxi karayn bay. Imika waxay caddahay inuu iska casilay tiisii hore ee conseil.
Inuu labada shaqaynen isbuuxineen isbarbadhigeen ba ayay noqonaysaa, Xamudow.
Laakiin ma is leedahay Cabdiraxmaan Tegis, maadaama oo markii footballka oo isagoo in yar mayor Peter buu ahaa baan umalayn waqti soo mahayn,
Run, waa run.
inuu markiiba haddana noqday isagu presskii qabsaday uu wax qori jiray uu isboortka Jabuutiba uu dee uu wax gaadhsiiyey, ma is leedahay isagu mayor buu ku socdaa?
Wallahi horta dee Xamudow, maxaa horta markaan horta liisaga Cabdiraxmaan wada dhiganayna horta dee nin aad u firfircoon buu ahaa. Marka waxa weeyaan nin wuxuu ahaa dee inuu wax isku soo ururiyo, inuu dad meel iskugu yeedho, leader buu ahaa.
Leader
Kubadda marka la ciyaarayo waxa weeyaan dad buu meel iskugu yeerkeeni jiray. Markii waan ka gudubinaan markaan jaamacadda u baxay, isagu waxa weeyaan wuxuu galay xaggan macalinimada, macalin buu noqday, macalin professor buu noqday. Xaggan wuxuu galay ahayd maxaa econormalka, xaggan daag buu galay uu macalin noqday. Macalinimadii ka gudbo waxa weeyaan ninkii oo xagga journalismiga. Marka waxa le wixii bulshada contact bulshada ayuu samaystay.
badan buu dee samaystay. Waayahay, mas leedahay Aadan Muuse Aare ninkaasi maanta wuxuu kaga badiyey waa aftahaninka iyo dadka la garanaya, laakiin dadku intooda badan waxay iska raaci lahaayeen dee meesha rag isii joogeen oo ENP.
Wallahi de waa wax waa su'aal waxa weeyaan meesha taala, maadaama maanta ay the second tour ama meesha ay timiday dee maanta maxaaday Cabdiraxmaan Teix maanta maxaaday powerful buu meesha ku leeyahay ama dadkii maanta taabacsanay dee maanta ma odhan kara ama waan odhan kara waxa weeyaan raad bay taabacsan yihiin. 50% malaha Cabdiraxmaan Teix bay taabacsan yihiin.
Marka isaga awgeed waayahay. Tani kale haddaan usoo noqono, Maxaad is leedahay raggii mucaaradka ahee mise iyaku waxay doonayaan inay ka qayb galaan taa madaxtooyade, kuwa dowlad hoose, dowlad maamuleedkan iyo kuwan baarlamaankii waxaasoo dhan ma tirsan, maxay iyaku uga qayb geli waayeen?
Wallahi
Inta badan waxay ku andacoodaan, maad aragtay, waa qish iyo waa triish iyo waa macnaha dee taa dee madaxtooyada inta badan ka hadlaan.
Horta markii horta wallahi doorashada horta waxba markii 2005kii doorashada dhacday, horta doorashada qof kasta way furan tahay, shakhsi ale shakhsi kasta, mucaarid iyo muxaafid way furan tahay. Marka waxa weeyaan qof shakhsigiisii soo dhigan waaya, qof maanta xeerkan waxa ku qoran maanta maxaad liisna lama diidi karo without maxaad reason adag oo la odhan karo maanta reasonkaa baan lagu diiday. Marka liis kastoo soo dhigata, markii waxaan xasuusanaya 2005kii maxaad waxaa soo dhigatay 7 ilaa 8 liist, 7 ilaa 8 liist waxaa laga qaadaa 250,000 yaa laga qaadaa Liistigiiba lacagtaasoo loo celinayo haddaad waxa weeyaan 5% ka badatid, kuwii 5% ka yaraadeen lacagtaas waxa weeyaan maxaa finance hay la wareegayso wixii election ku shaqo galayso.
liiskiiba.
Marka liistku waxa weeyaan waa qof kasta maanta way furan tahay, waa halfudaydis maanta qof kasta way furan tahay, mucaarid iyo muxaafid.
Waayahay walaal Cabdiraxmaan Maxamed, adoo mahadsan. Haddii ay imika waxaan ognahay inay labadiiba durayaan, midkoodna laga badin, labadii liis ay dib isku soo noqon doonaan. Haddii mid ku guuleysto ka kale ma wax ma la siinaya kuraasi mise xad bay leedahay ilaa inta hadduu ku guuleysto kuraasida lagu haddana?
May, waxa weeyaan horta sida kuraasada loo kala qaybinayo haddaan wax yar ka sheego, liistiga ku guuleysata horta majority kuraasida qaadanaysaa. Hadday maanta 100 hadda iminka waxa weeyaan magaalada Jabuuti saan soo sheegay 20 kursi oo Bulcawsta ah, 10 kursi oo Balbala ah iyo 5 kursi oo Raasdika ah, waa 35 kursi. Marka waxa majority-ga kuraasida waxaa la siinayaa xisbiga ku guuleysta, liistiga ku guuleysta. Intii soo hadha waxaa loo kala qaybinayaa xisbiyadii kale ama iminka xisbi qurataa jira oo raada, xisbiga ayaa loo kala qaybinayaa oo ku xidhan intay marbasa u helaan. Hadday 10% helaan, 10% kursi baa la siini, inta kale laakiin mucaarid maxaa xisbiga ku guuleysta ayaa majority-ga leh.
Waayahay, xagga daabiyadaha iyo ka Dikhil, Tajora, Obokh, in shantaa district kale, Arta iyada xaggay raacsan tahay iyo Arta?
Carta horta markii horeysay maxaa waa commune gooniya. Horta waxaan xasuusanayaa 2005kii marhan tournée sameyno oon dadka u soo macaninayno doorashada, waxaan tagay ahayd magaalada Carta. Markaasuu mayorku ahaa actual waxa weeyaan prime ministerka Xasan Raarufani.
Minister arrimaha gudaha.
minister Arrimaha gudaha hadda ah, oo markii komisaarka Carta ahaa oon gurigiisa maalin wada fadhiisanay, oo marka markii hore Carta Jabuuti bay ku tarsanayd, laakiin imika commune gooniya noqotay. Communekaasoo isku xidhiidhiya Dameer Joog, Weeca, markaa gooni bay noqotay hadduu Ilaah idhaa.
Haye, markaa waxaan ognahay Dikhil iyo Cali Sabiix. Horta Dikhil waa lagu wada, waxaan u malaynaya waxaa ku guuleysatay EMP baa ku wada guuleysatay, laakiin Cali Sabiix dhalinyar iyo ku reer Cali Sabiix ah oo aada u dadaalay baa jiro oo saddex kursi ka qaatay.
EMP.
Marka iyaka wax ka ogtahay ma jiraan?
Horta waxaan ogahay horta maxaa more liisaskii la soo dhigto, more waxa weeyaan kuraasadaas loo kala qaybinayo. Maanta hadda laba liis loo dhigto, labada liis unbaa waxa weeyaan kuraasada loo kala qaybinayo. Haddii maanta shan liis loo soo dhigto, shantaa liis kii 10% ka badnaa kursi uu kuleeyahay meesha.
Waayahay, dadweynaha daawanaya ayaan maad aragtay xagga telefoonada ayaan siinaynaa. Waayahay, telefoonkii ugu horreeyaan qabanaynaa. Alo, alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan?
Walaal, Nimca la yidhaahdaa, ma fahat?
Waa fahmay Nimca, halkeed ka soo hadlaysaa?
Nimca Croydon, London baan ka soo hadlaya, UK, Croydon baan deganaa.
Waayahay, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijkas?
Waxaan ku darsan yahay walaalo, horta waxaan kuu dhiibayaa iska daa gabadha waa cararta. Walaalo, waa ku mahadsantihiin barnaamijkan u soo daysaan. Aad waxaan u rajaynayaa insha Allah sida inaad meeshaad ka sii wadaan barnaamijkiina iyo wixii alaabta geedihiina.
Waaya, aad baa umahadsantahay Nimco, thank you, shukran.
Walaal Gaamaale, weligaa ku salaamaya Gaamaale.
Ku salaamaya walaal.
Ayo walaalo.
Waayahay, telefoonka xiga. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Anigu magacaygu waa Maka Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa London. Waan ku salaamaya Xaamidoodii inanka kalaba.
Salaam
Waan kaa qaadnay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta aad iyo aad maamul goboleedada ka curtay ee dhalinyartii reer Jabuuti ay isa soo sharaxeen, ee Cabdiraxmaan oon aad u garanayo iyo Aadan, dhammaantood halkaasaan ka tahniideynayaa. Kii helaba waxaan leeyahay horumar iyo guul iyo wanaag dalka ku wada, ummadana ugu gargaara, waddankana horumar ku gaarsiiya. Sidaa iyo guul wacan iyo wanaag baan rajaynaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
ciidan
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka xiga, halo halo. Waan ka xunahay, telefoonka isagu waa go'ay. Halo halo, waa halka magacaagii halka ka soo hadlaysa adoo mahadsan walaal.
Waxaan kala
Xaggee? Waan ka xunahay xagga telefoonada waa. Halo halo, magacaagii halka. Halo, magacaagii halka. Calaykum assalaam.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waan ka xunahay, telefoonadii waa iska buuqiya dhaca mar walba, telefoonadu markay bataan waa imtixaankaas. Halo
Sax.
Hello.
halo, magacaagii halkaad ka soo hadlaysid?
China ka soo hadlaya, China.
Haye, magacaaguna?
Xaaji.
Haye, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka?
Waan soo dhaweynayaa, waa hambalyo un baa idin diraya insha Allah.
Haye, Chinaha halkeed ka soo hadlaysaa?
Bakiin waa daawanayaa yarka dhalinyarada iyo yarka kale.
Waayahay, Soomaalida halkaa degan sooma wanaagsana?
Aad u fiican yihiin inkastoo ka daawanayna.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay adoo meel dheer nagala soo xidhiidhay, waan ku hambalyaynayna anaguna sidoo kale. Waayahay, telefon.
Halo, halo, aniga Cali Fadal baa layna, waxaan ka soo hadlayaa West London.
Halo, magacaaga? Waayahay,
Aad baan inagu hambalyeynayaa.
marxaba,
Halo,
si fiican baan kula soconnaa Caliyow.
aad baan ini hambalyeynayaa dhama adigoo barnaamijka daadihinaya, ninka oda iyo ninka mas-uulkii halkaa xilka haya.
Waayahay, aad baad.
Marka waxaanu inagula talinaynaa inaad dan ka soo wada jeesataan, aad waddankiina na aad wax la qabataan madaxweynaha maanta hoggaanka inii haya oo maanta maaragtay kaalin lama ilaawana ka dhigay bulshada reer Jabuuti iyo dadka dhammaanba ku xeersanee, gaar ahaan Soomaalida meesha ku baaba'sanna hormoodka inay wax noqdaan doonaya. Marka halkaa ka wada, inaad halkaa ka wadaan, had kala dambaysaan, had waddankiina had la shaqaysaan, madaxdiina ood adeecdaan ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dadka reer Jabuutina waxaan rajeynayaa inay ku dhegeysanayaan. Kolley dee madaxweynaha labaduba way waxay u footeynayaan way say ula shaqeyn lahayn, soo ma labadani.
Waa say tahay.
Halo.
Waayo, telefoonka. Halo,
Halo, salaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Aniga waxaan ka hadlayaa UK, brother.
Waayo, magacaaguna walaal, maxaad kusoo darsan lahaysa barnaamijkan?
Magacaygu waxaa la dhahaa Axmed.
Haye Axmed, haye,
Waxaa buuqada ra'yi waxay waaye ra'yi ma fiicna calacalameyn in la waxaysto because
ma telefoonka igala socdo mahadsan Axmed. Wey, haddaad TV-ga igala socotid way kala dambeeyaan.
haye haye brother, haye.
Haye,
Because calan ma fiicna, qabiilna ma fiicna brother, inay qalankeena la qaataa fiican oo la iska dhaafo sheeg.
waayahay, waxaan rajeynayaa dadka reer Jabuuti inay ku dhegeysanayaan.
Yeah, because waxa fiican ma fiicna inaa dil iyo dac iyo kufsi iyo waxaas iyo ma fiicna. Waxaa fiican in la samaan geliyo in la.
Haya, aad baa u mahadsan tahay. Waxaasoo dhan Jabuuti kama jiraan. Waanadaada ahayd ee ugu horreysay ahayd in qalinka la eego, qabiil la eegin, taana waa rajeynaya dadka reer Jabuuti way dhegeysanayaan wayna kaa qaadanayaan. Inta dambese laakiin Jabuuti ma jirto, soo ma? Waayo, teleefoonadan ku jiraynaa, bal markaasaan usoo noqonaynaa barnaamijkeena. Aalo, Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Halo, waan ku maqlaa.
Haye, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka? Halkeedse ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa, waxaan ka soo hadlayaa xarunta meel la yidhahdo xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Riyaad, waayahay walaal, maxaa kusoo darsan lahayd barnaamijkii Jabuuti oo caawa inoogu martiyey garyaqaankan arrimaha doorashada Jabuutina kaga hadlayno? Waan ka xunnahay ninka odayga meel dheer naga soo wacay, haddana telefoonkii waa halo, telefoonka xiga, halo.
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 Halo. Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqlaysaa?
Si fiican walaal, halkaad ka soo hadlaysid?
Yaa.
Halkaad ka soo hadlaysid?
Waa Burco.
Burco, haye, magacaaga walaal, maxaad se kusoo darsan lahayd barnaamijka?
Waxayga xaraacise.
Haye. Halo. Halo, waaye telefoonkaasi isagana waa go'ay. Telefoonka xiga, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Sweden baan ka soo hadlaya, Maxamed Nuur baa leedaa.
Maxamed Nuur, waxaad kusoo darsan lahayd barnaamijkaada maanta?
Walaal, waxaan anigu Jabuuti waxaan leeyahay dadka waxaan ku waanin lahaa dadkooda hadday dhegeysanayaan inay midnimada ku dadaalaan. Intan dambe tafraariq iyo waxyaabo yar baa soo dhex gala, waxyaabaha dhulka kale ka jira.
Waayahay.
Marka waxaan odhan lahaa midnimada wax ka qaalisan ma jiro, dad isjecel bay waagii hore ahaayeen.
Waayahay, marka waxaad leedahay jacaylkii isku haya, tafaraariqa iska daaya. Aad baa umahadsan tahay. Waaye bone, haddaan kusii soconno barnaamijkeenii,
Sax.
waxaad leedahay maanta horumar bay gaadhay Jabuuti, maadaama sanadkii labaad laleeyahay dadkii war qofkaad doonaysin ininku doorta.
Wallahi horta Xamudow, wallahi waxaan aaminsanahay horta inay meeshu horta horumar, inay Jabuuti horta maanta horumar gaadhay, taasoo keentay dee maanta 10 sano, 2005kii, maanta 5 sano dabadeed inay maanta haddana doorasho kaloo maanta gobol maamuleed loo kaco oo la yidhaha maanta tii hore waa taas, tii labaadna waan ku daba xignaa. Maanta waa arrin maanta wax weeyaan aada loogu sacbeeyo ayay noqonaysaa doorashadaas. Xeerarka ama gobol maamuleedka doorashadeeduna si dhib yar kuma iman. Wax weeyaan dhowr jeer baa laga noqday, dhowr jeer baa la yidhi ma hirgalayso, dhowr jeer bay socon weyday, dhowr jeer baa dib looga joogsaday. Maanta inaad waxa weeyaan markii wixii lasku qaado, maxaa la hirgeliyo, maxaa buildingadeeda la dhiso, infrastructurekeega la dhiso, xeerkeega la dhigo, qodbihii loo taago. Tii horeysay markaa 2005 baashii la dhisa waxay ahayd inay ahayd bahal waxa weeyaan tijaabisa. Maanta inaa la arkay in wixii ka hirgalayaan. Maanta dowladdii tiri maanta waxa weeyaan war shicibow, haddaad in badan dowladda ka cabateen, dee maanta taladiina gacantiina ku qabsada. Maanta waa wax waxaan aada loo hambaliyeeyo.
Waayahay, Maxamed, adiga hadalka watay, iyo dad baale EMP waa xisbiyo badan oo isku tegay, waa FRUD, waa RPP, waa PND. Markii hore way dhayalsanayeen nimankani da-da yar leh raad la baxay, laakiin imika markay la keeneen barbardhac, imikay cadhadii kula dhacayaan oo maalinta dambe waxay ku saarayaan waxba. Ka labaad, Cabdiraxmaan waqti walba kompanigiisi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha nagama xigtiin. Madaxweynihii oo isagu dee xisbiyadani ku jiray, arrinta iyada maxaad is leedahay? Marka labaad raggaa dhirbaxa ma ku dhacaysaa?
Horta wallahi de horta Xamidow sama, horta doorashadii markii hore dee qabaqaabayaashii baan ku jiray aniga iyo dhowr qof oo kale. Aan qabaqaabayaashii ilaa iyo maalintii doorashada habeennimadii aan meesha u joognay. Waxaa timid inaad tuur labaad tii horena loo galo, sidii sanadkan loo galay inaad sanadkii 2005 kiina inay sidii u dhacdo. Marka horta markii hore UMP FRUD ka gooni bay ahayd oo gooni Rasdika markii hore FRUDaa badisay. UMP waxa weeye markii hore way kala baxbaxsaneed bay ahayd. Dee Cabdiraxmaan Tiigi su-aashiisa hadalkiisa markaan kusoo noqo, madaxweyne lama xigtiin maanta waxayna ama mucaarad ama muxaafid. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne Jabuuti. Waxa weeyaan markaa ninkii soo dhiganaya dee waxa weeyaan waa doorasho gobol maamuleed.
Marka madaxweynuhu wax aliyo wixii meesha soo fula ama maayarkii meesha yimaada madaxweynuhu yahay. Marka waxa weeyaan hadalkiisa waxa weeyaan wax ka dhadhansanayaa inuu maanta waxa weeyaan inuu arkayo waxa weeyaan xisbiyaal ama soo jira oo ka waaweyn oo waxa weeyaan ka itaal weyn oo meeshii jooga una, laakiin ha waxa weeyaan initiative-kii qaatay inuu yidhaaho waxa weeyaan bal anigana taladay ku daya inay meeshii timaado.
Bas waayahay, xalay ilaa dee labadii barhkii iyo halkaas socotay. Marka Cabdiraxmaan markii dee la dhameeyey distriga la keeno waa la wareystay labadii in labadoodaba. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa dee farxad xoog u badan baa ka muuqatay, oo maadaama raggaa intaa leeg, quwadda intaa leeg, anagoona lacag haysan, anagoonan waxa hays, anagoo dee iska madaragtay rag la garanayahayn baan la keenay mataqaanaa barbardhac. Dadka sida ay sheegayaan, si dibjan kugu soo celiyay, ma dhici karaysaa Feb waa bishan imika labaad markay isku soo noqdaan inaad dharbaaxa ku dhacda nimanka yaryar?
Wallaahi horta doorasho markay tahay, Xaamudow, wax kastaba ka suurtoodaa, wax kastaba waxa way ka suurtoodaa.
Shicibkay ku xidhantaad leedahayoo ha.
Maanta waxa weeyaan qof kastaba Ilaahay niyadiisa isagaa ku jira, qof kastaba niyadiisa isagaa og, Ilaahay baa og.
Ay.
Marka waxay maanta hadday maanta dhacday in maanta waxaan xisbi waxa raad maanta hay soo dhigteen oy maanta dowladdii labaad la tegeen xisbi UMP oo dee doorasho kasta waxa lagu kala badiyaa dee financial ahaan. Maanta waxa weeyaan koox kaa xoog weyn maanta way kaa badisaa. Marka financial ahaan wuxuu lagaga itaal weyn yahay, lacag ahaan, budget ahaan, xisbiyaal badan oo isku tagay. Maanta sharaf bayba u tahay inuu maanta dowladdii labaad la tago. Marka waxa weeyaan dowlad su-aashaad haddaan ka jawaabana, dowladda labaad marka laisla tago dee hadduu badiyo hadduu badiyi waayo, maanta kuraasi uu ku leeyahay Cabdiraxmaan meesha, ha yaraata ha badnaatee, kuraasi meesha representative ah Cabdiraxmaan uu ku leeyahay.
Waayahay, ninkani Aadan Muuse Aare oo isaguna reer Kartisiisa, saad ii sheegtay dee Bulcaws in waa Quartier cinq, waa six, waa trois, waa sida in Xasan Daahir Xaado isna qabqablayaasha ama ragga ugu firfircoona reer Quartier cinq baa isaguna. Markaa ma is leedahay reer Quartier six waxay u wada footeyn doonaan ninkani dee reer Quartier six ee dee Quartier six ku koray, Quartier six ku dhashay, ee dee reer Quartier six oo dhan wada garanayaan, Quartier cinqna ninkaa kala wadato, Quartier trois-na niman aada u muhiima ugu jiraan? Ma is leedahay marka dambe waa
Horta Xamido, horta arrin aada u cajiib badan baa horta waxa weeyaan doorashadan horta maxaa ku jirta, taasoo ah maanta meesha lasku hayo waa Bulcawsta, Bulcawstoo ah halbowlihii
Waa quartier trois, quartier cinq, quartier quatre,
halbowlihii quartier 1, quartier 1, quartier 2, quartier 3, quartier 4, quartier 5, ilaa iyo Xumbuuna ku dar, ilaa iyo waxa weeyaan bariiskii Belbela, bariiskii Belbela waa dadka shicibka uta badan intay degan yihiin.
barashkii meeshii mataqaanaa
Maanta waxaa qof kastana aaminsan yahay ninkii maanta waxa weeyaan ku guuleysta Bulcawsta inuu waxa weeyaan haw maayarka Jabuuti noqonayo, taasoo keentay in marka laisku wada geeyo inaad doorasho la galo, doorashadaasoo waxa weeyaan kuwii lasoo doortay inay dib u dooran doonaan maayarkii. Maanta markaa liistigii u badnayd inay waxa weeyaan ninkii tadaliistiga inay maayar ka dhigtaan. Marka arrinka laisku hayo lagu loolamayo ee maanta xoogga itaalka la saarayo waa Bulcawsta.
Marka uu joogo waa maayarka Balcawsta yaa maayar noqonaya.
Ninkii maanta Bulcawsta ku guuleystaa maanta inuu maayar noqonayo taa lasku hayo.
Waayo, telefoonadaanu noqonaynaa xagga telefoonada. Alo, alo,
Hello.
walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Hello.
Alo, xagga telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Okay, waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Haye, magacaaguna?
Magacaygu waa Maryan Camuud Geedi.
Maryan Camuud Geedi, kusoo dhawow Maryan.
Salaamu calaykum horta Xaamud, waan ku salaamay.
Maryan Camuud, aniguna aad baan ku salaamay sidaa iyo si ka badanba. Maryan Camuud, telefoonka igala socdo, mahadsan walaal.
Waayahay, waan kaala socdaa. Waayahay, telefonkaan kaala socdaa.
Doorashooyinka.
Doorashooyinkeenni si fiican bay noogu dhaceen.
Haye, maxaad is leedahay?
Dee kubadda marka la ciyaaro midun baa badiya.
Kii badiyaba waa kii kale dhe oh.
Kii noo badiya waa kii kale.
Maasha Allah.
Marka hambalyaan leenahay, hawsha halkii ka sii wada.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay
Inta noo hadhayna waynu sugaynaa.
Maryan. Marxaba.
Anigoo hooyadii Gaashaane Xaamudow. Waan isku soo noqon doonaa, inta dambena waan sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad Maryan Xamuud, aad baan kuu gartay. Dadweynaha reer Jabuutina aad bay ku yaqaanaan, annakuna aad baan ku garanaynaa, aadna waan ku salaamaynaa.
Thank you, thank you very much, Xaamud, thank you very much. Waan wada salaamayaa dadweynihii Jabuuti oo dhan. Xukuumadeennii baan salaamayaa, madaxweyneheenii iyo marwadiisii qaaliga ahayd baan salaamayaa.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa direkteerkii adeecadda Khadar Cali Diirane.
Waayahay.
Wasiirkeennii hore iyo keenii dambe dhammaan waan wada salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay. Waaya, telefoonka xiga. Alo, alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid, adoo mahadsan.
Horta magacayga waan dhaafayaa, laakiin reer Jabuuti baan ahay, Belgium baan ka soo hadlayaa.
Waayahay.
Haa, magacaygase waan dhaafaya, horta waan wada salaamayaa adiga inanka meesha fadhiya.
Annakuna waa kaa qaadnay. Walaayo, doorashooyinka ma la socotin reer Belgiga haddaad tihiin?
Marka waan la soconaa, waan la soconaa. Waddankayaga waan u ducaynaa, Ilaahay ha daayo.
Aamiin.
Waddankayagu ha kobco, ha kordho.
Maasha Allah,
Weyn wixii noo qabto waa kii kale, mid walba waa annagaa wada dhalanay.
maasha aad.
Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheera hore loo odhan jiray dadku, nina nin caaro ma dheera.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan waddanka Ilaahay kor ha u qaado, sida uu yahayna kor ha uga sii qaado.
Aamiin.
Dadka maamulana kow xagga sare ilaa xagga hoose Ilaahay ha daayo. Annaga waan u soo ducaynaa, mar walba waan u ducaynaa waddankayaga. Waddanku kor ha noogu kaco, cadowgiisuna ha joogo, cimrigiisuna ha dheeraado, calanka kor Allah u qaado.
Aamiin.
Salaamu calaykum, waana salaamaya.
Waalaikum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay.
Waayahay, telefoonka xiga. Alo, alo, alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan. Okay, ninkaa telefoonka uga go'ay. Bal waxaan barnaamijkeenii gabagabuu joogaa, bal waxaan telefoonkaasaan qabanaynaa. Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Saciid, waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Halkee ka soo hadlaysaa?
Dalka Jarmalka, dalka Jarmalka.
Waaya Saciid, ku soo dhawow walaal.
Waan ku dhawa walaal, marka hore waad mahadsan tahay. Marka labaad, dadweynaha reer Jabuuti horta waxa weeyaan inay midoobaan waa wax muqadas oo ma taqaannaa dee dadka kale ma taqaannaa gobollada kale ama dalalka kale jaarkooga badee waxay sameeyaan dee midnimo iyo ma taqaannaa hadduu Alle ku roon yahay muxuu ahaa isku soo dhawaansho. Taasi waa halkaa. Haddaan taa ka gudbo, waxa weeyaan wowda barnaamijyadaada dhowr jeer baan u fiirsado, waxa weeyaan dee si fiican bay horta u socdaan, waana dee wax dhiirigelin mudan. Muxuu ahaa marka maalin dhaweyd yow waan ka xumahay kolley adaan ku haystee, maalin dhaweyd waxaa jirtay barnaamij baad ka hadlayseen, waxaad lahaydeen tabarucaad iyo wax noocaas.
Aniga
Marka barnaamijka aad ka hadlayseen maalintii dhaweyd muxuu ahaa? Waa anigu ma fahmin, gobollo kale iyo waxbaad ka sheekeynayseen, Jabuutina waad ka hadlayseen, degmooyin kale iyo meelo kalena waad ka hadlayseen oo.
Waa mahadsan tahay walaal. Barnaamij kalaad baa wataa malaynayaa, anigu arrintaa maan fahmin, aad baan uga xumay. Waaya Maxamed, adu waxaa tahay nin ma taqaannaa garyaqaana, aadna waxaan uga soo shaqeeyey. Waxaad is leedahay labada kooxood ee imika magaaladii Jabuuti isku haysta, maadaama uu barnaamijkeenina gabagaban yahay, ayaad jeclaan lahayd inay ku guuleystaan, ayaad se u malaynaysaa inay ku guuleysanayaan?
Wallahi horta waxa weeyaan su'aal adag baad meesha waxa weeyaan igu soo xidhay. Wallahi horta de waxaan rajeynayaa horta waxa weeyaan ninkii rooni waxa weeyaan inuu ku guuleysto, ninkii shicibku aaminsan yihiin inuu wax u tarayana inuu meesha ku guuleysto. Ninkii maanta shicibka wax u qabanaya unbaa maanta wax u ah. Ninkii maanta waxa weeyaan dee dheri maran sita waxa weeyaan dee maanta qof waxba ma soo sido. Marka waxaan u rajeynayaa labada xisbiba, labada partiba inay waxa weeyaan inay si sharaf leh waxa weeyaan ay uga qayb galaan. Ninkii guuleystana waxa weeyaan khayr baan u rajeynayaa.
Waayahay Maxamed Cusmaan Cali Bowne, barnaamijkii gabagabuu taagan yahay. Fursadan qaaliga ee caawa aad reer Jabuuti ku arkaysid, Soomaali oo dhan ku arkaysid, maxaad maad aragtay aad oran lahayd Soomaali iyo dhammaan reer Jabuuti?
Wallahi horta waxaan horta hambalyan horta u gudbin lahaa waxa weeyaan horta madaxtooyada, waxa weeyaan maxaaday raggii soo qabaqaabiyey doorashada, wasiirka arrimaha gudaha. Waan waxa weeyaan markii anigu wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeynaya oo maayar ahaa, komisaar ahaa, sorry, maxaad shicibka Jabuuti Oo waxa weeyaan iyaku maanta waxa weeyaan dadaal la yimiday si ay maanta gobol maalmoodka u dhistaan. Maxaa dadka reer Soomaaliya oo waxa weeyaan waxaa Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inay waxa weeyaan dhibtan iyo hawshan taala inay meesha ka saaraan, inay wax weeyaan saaminaan, inay waxa weeyaan isku kalsoonaadaan, inay wax wada qabsadaan. Marka waxaan oo kale horta fursada Xamuud waxaa ka salaamay horta waxa weeyaan nin aad qaali igu ah oon waxa weeyaan in badan aan salaamin oon waxa weeyaan xidid nahay, ninkaas oo ah waxa weeyaan directeerka RTD-da, ninka Khadar Khadar Cali Diirane, oon waxa weeyaan aad iyo aad u soo salaamayo.
Khadar Cali Diirane. Waayahay, way daawadayaal, barnaamijkeenii Jabuuti oo si toos aada uga daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somali Channel, isaga oo marti inoogu ahaa garyaqaan Maxamed Cusmaan Cali Boone. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmaynana waxaan iga tagaynaa saa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.